Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa dagaal culus oo laga cabsi qabo inuu ka qarxo Canfarta iyo Tigrayga, kadib markii Tigraygu ay ku soo eedeeyeen Canfarta in maleeshiyaad hubaysan oo dhanka Canfarta ka imaaday ay dad shacaba ku xasuuqeen xadka ay wadaagaan labada deegaan, iyo kooxda Faano oo sheegtay in garoonka weyn ee Lalibela ay gacanta ku dhigeen kadib markii muuqaallo ay ka soo duubeen gacan ku haynta garoonkaasi. Kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaa barnaamijka kaga bogan doontaan. Hadday tahay markii idinku horreysa warbaahinta Sahal TV naga daawanaysaan, fadlan nagu soo biir oo halkan saaxiib nagula noqo si aad macluumaadkeenna iyo wararkeenna goor walba noola socotaan. Mahadsanidin. Waa tahay, aynu ku bilowno deegaanka Canfarta iyo Tigrayga xadka ay wadaagaan ayaa waxaa la sheegay in maleeshiyaad hubaysan oo haybtooda aan la garanaynin ay dad shacab ah ay ku xasuuqeen. Dableydan oo haybtooda aan la aqoonsanin ayaa waxaa lagu soo warramayaa in 7 qof oo rayid ah halkaasi ay ku dileen habeen hore saqdi dhexe. Laakiin taniyo intaa wixii ka dambeeyey waxaa isa soo tarisay warbixinno kala duwan oo dhanka maamulkaasi Tigray ka soo baxaya, kuwaasoo ku aadan in Canfarta ay yihiin kuwa ku soo qaaday weerarka. Warqad qoraal aha oo maamulkaasi Tigrayga ka soo baxay ayaa waxay ku sheegeen in magaalada Raya Azebo oo u dhow xuduudka Canfarta iyo Tigrayga ay wadaagaan in shacabkaasi habeen saq dhexe ah lagu xasuuqay, kuwaas oo waxba aan galabsanin. Tigrayga ayaa sidoo kale dowladda dhexe federaalka waxay ka codsadeen in ay gacanta u soo geliyaan maleeshiyaadkaasi dhibaatada u geystay, isla markaana shacabka birmageedada ahaa halkaasi ku laayay. Tazera Jitahun oo ah madaxa degmada ayaa Addis Standard u sheegay in dadka falkan geystay loo malaynayo in ay ka soo jeedaan gobolka Canfarta, walow aan weli lahaynin xogo xaqiiq ah oo ku salaysan in kooxdaasi ay Canfar yihiin. Waxayna Tigraygu ay u badinayaan in Canfarta ay tahay, maadaama colaad hore oo gaamurtay ay ka dhexaysay labadan qowmiyadood. Tigrayga ayaa waxa ay hadda u malabsanayaan in mar kale ay dagaal ku qaadaan kadib midmadowga soo kala dhexgalay iyaga iyo Canfarta. Horey waxaa u jirtay dhul badan oo ay Canfartu sheegan jirtay in Tigrayga ay xoog kaga haystaan, balse dhulkaasi hadda waxaa xalaalaystay Tigrayga, isla markaana deegaano ka dhigtay. Xogaha hoose aynu helayna waxa ay sheegayaan in maleeshiyaadkan haybtooda aan la garanaynin ay yihiin maleeshiyada Canfarta, kuwaas oo raba in mar kale ay dagaal ku qaadaan Tigrayga si ay dib mar kale ay ugala wareegaan dhulkii horay ay uga mulkiyeen Tigrayga. Laakiin Tigrayga ayaa dhanka kale waxa ay rabaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo sheegaan Canfarta maleeshiyadaasi hubaysnayd, ayna iska soo dhex saaraan si iyaga gacantooda ay ugu maxkamadeeyaan, waa sida ay hadalka u dhigayaane. Laakiin ilaa iyo hadda waxay sheegeen in ay ku daba jiraan baadhitaano dheeraad ahna ay samaynayaan kooxihii falkani ka dambeeyey, islamarkaana shacabka birmagedyada ku xasuuqay degmada Raya Azebo. Si kastaba ha ahaatee, dhanka dowladda ma jirto wax war ah oo ku aadan dadka shacabka ee lagu xasuuqay degmadaasi iyo wax war ah oo ka soo saartay. Laakiin dhanka Tigrayga ayaa waxa ay ku cadaadinaysaa dowladda in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintani ay uga hadasho, maadaama ayna ahayn arrin la dhayalsan karo, maadaama 7 qof oo rayid ah lasoo xaqiijiyey in halkaasi ay ku naf waayeen, qaar kale oo badanna halkaasi lagu dhaawacay. Sidoo kale waxaa la sheegay xogaha kale aynu helayno in ay xoolo badan ay soo dhaceen kooxahaasi, oo dad xoolo dhaqata ah oo dhulka beeralayda ku dhaqnaa ay ka soo afduubteen xoolo adhi u badan. Lama ogo ilaa iyo hadda halka ay kooxdaasi hubaysan ay ka imaatay, laakiin dadka shacabkaha ee reer Tigray waxa ay ku eedeeyeen ama ay ku sheegeen in kooxdaasi ay ka imaadeen dhanka xadka ay Canfarta la wadaagaan. Canfarta oo waayadii u dambeysayba iyada awood isbadaysa, kadibna loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Etoobiya.
Ayaa loo malayn karaa in ay yihiin kuwa iyaga daandaansiga wada, islamarkaana shacabkaasi xasuuqa u geystay. Si kastaba ahaatee, lama caddayn karo in ay iyagu yihiin, ma aynana caddaynin dhanka Canfarta in koox iyaga ka socota ay halkaasi weerar ku qaadeen. Tigrayga oo iyaga taataabasho doon ahaa islamarkaana aan loo tilmaamin dagaalka ayaa laga cabsi qabaa in ay dhanka xadka ay Canfarta la wadaagaan ay weerar ku soo qaadaan saacadaha nagu soo aadan, maadaama hadalhayn badan ay ka dhalatay shacabkaasi lagu xasuuqay xadka ay labada dhinac wadaagaan. Maadaama dhanka dowladdana weli wax war ah oo ku aadan hawshaasi uusan ka soo bixin, xagga Canfartana aynan sheeganin in kooxahaasi hubaysan dhankooda ka socdaan, Tigrayga waxay isku diyaarinayaan dagaal culus ay ku qaadaan ama ay kaga soo aargoostaan maleeshiyada hubaysan ee haybtooda la garanaynin ee uga soo dhacay dhanka xadka ay la wadaagaan deegaankaasi Canfarta. Dhanka kale, kooxda Fano ayaa waxa ay sheegtay in ay la wareegeen garoonka Lalibela, kaasi oo ay kasoo duubeen muuqaalo markaasi muujinaya in iyaga ay gacanta ku hayaan, walow aysan si rasmi ah dowladda u baahinin ama aysan u beeninin warkaasi in uu run yahay iyo in kale. Kooxda Fano oo aan ahayn markii ugu horreysay ee garoonkani weerar ay ku soo qaadaan ama isku dayaan in ay gacanta ku dhigaan, ayaa hadda waxa ay sheegteen in garoonkaasi iyaga ay gacanta ku hayaan. Kooxda Fano oo marba mar ka dambeysa dagaalada sii laba jibaaraysa ayaa waxa ay rabaan in garoonkan iyo guud ahaan magaalada ay kala wareegaan ciidamada militariga, kadibna dib uga bixiyaan, iyagoo marka dambena raba in ay usoo ruqaansadaan dhanka magaalada Bahardaar iyo sidoo kale Gondar oo ay kaabiga u saaran yihiin, islamarkaana ay rabaan in weerar jihooyin badan ah ay ku soo qaadaan. Ha yeeshee, ciidamada dowladda federaalka ayaa waxa iyagana rabaan in ay iska difaacaan ayna hortag ku sameeyaan weerarada kaga imaanaya dhanka kooxda Fano. Dowladda ayaa waxa ay tiro ka dhowr jeer ku soo celcelisay in kooxda Fano oo keliya aysan ahayn waxa ay la dagaalamayaan ee ay yihiin kooxa naceeb horumarka iyo sidoo kale nabadda ka jirta dalkaasi Itoobiya, walow ay ka magacaabeen in ciidamo Eritreyaan ahaa ay qayb ka yihiin dagaalka Fano ee deegaanka Amxaarada ka howlaaqaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu aaminsan yahay in kooxda Fano ay fangareeyaan islamarkaana ay hubeeyaan dowladda Eritrea ee horjoogaha ka yahay Isaias Afwerki, kuwaasoo tiro ka dhowr jeer lagu eedeeyey in iyaga ay dagaalka hoosta ka riixayaan islamarkaana ay rabaan in aan la arag Itoobiya xasiloon oo markaasi nabad ku naaloonaysa. Daawadayaal, xogahaasi wixii ka soo kordhana warbixinadeenna dambe aan idinku soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.